22, halkaa 16 baa ku aasan. Halkan dhow oo aan gaari karno oo inoo muuqatay.
Wadankii wuu kala go'an yahay, wuu burburay. Iminka maxaad doonaysaan aad la soo noqonaysaan? Wadankan difaacayna. Oo maxaad ku difaacaysaan? In hub cusubna laynaga qaado, rag cusubna laynaga qabto, ciidan cusubna laynaga laayo, dagaal aynaan u baahnayn inaanu mar labaad gallo, oo shacabka Somaliland isa sii noco, oo waddanku sii kala go'o, oo iminka deegaan baa maqanaya, deegaano kalena ay raacaan.
Qof Somaliland in yaroo magaca ku leh oo filinka kasoo dhex muuqda, documentary-ga kasoo dhex muuqda, daawashadiisa kaasoo keliya sugaya. Kaasi wuxuu noqon doonaa ninka isaga la midka ah ee markaa canshuurteenna isticmaalaya. Firdhiyaan Khaliif, anuu horta Firdhiyaan Khaliif, anuu horta Firdhiyaan taageersanay. Sababtuna waxa weeyaan, Firdhiye waa nin adag, waa nin karti badan, waa nin waddankiisa aan inuu dheef idinka hela idinku imane dhibaato idin mutay. Hadda kowdhe.
Ninkaasi waa ninkii Aadan Sahan ahaa, aragtidiisi saa isku beddeshay. Waxaan doonayaa bal inaan dhowr erey ka idhaahdo qodobkan odhanaya ninka madaxda ee Cabdirasaaq Teera u tagaa waa dembiile iyo fikirkaa cidda ka dambaysa. Waxa aan doonayaa sida oo kale Cabdirasaaq Teera iyo Aadan Sahan ereyo isku mida oo ay yidhaahdeen dagaalkii Laascaanood oo hadda iyagii dembiilayaal isu sheegayaanna bal halkaasaa idiin soo dhigaya. Bal waxa bedelmayna insha Allah waa idinla wadaagaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe-ta saarto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur'aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefoonada shaashada ku qoran.
Insha Allah muuqaalkeena waxaynu soo dhigi doonaa YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo TikTok-gaba, saddexdaaba insha Allah waa soo dhigi doonaa. Weliba muuqaaladeeda inta badan saddexdaaba waa soo dhigi doonaa. Ugu horreyn aad ila daawataan ninka laydhaa Cabdirasaaq Teera dagaalkii Laascaanood wuxuu samaynayey.
Board ku qoran yahay. Halkan waxaa ku aasan 22, halkaa 16 baa ku aasan. Halkan dhow oo aan gaari karno oo inoo muuqata iyaduna tirooyin intaa laaleeg baa ku aasan ilaa.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Bal waxaad ila daawataan ninka laydhaa Aadan Sahan dagaalkii Laascaanood wuxuu ka aaminsanaa.
Allaalihi wuxuu maanta xisbiga Kulmiya ku faanaya waa wax burbur si uun u ah, siday doonaan ba ha u ahaadaan. Wax qabadkoodu wax weeyaan maxaan burburinaa, maxaanu kala daadinaa, maxaanu fitir faatir u qaadnaa, maxaanu dabagedinaa. Intaas iyaga ugu dhanta. Yacni waxaad moodaa inay narcissist yihiin.
Waxaan rajaynayaa inaad daawateen oo aad halkaa ka ogaateen inaan wax farqiyo weyn u dhaxaynin. Bal sida oo kale hadda isagoo le qabiil baa yeeriyanaya, ila daawada.
Iminkana dhalinyaradii Habar Yoonis ilmaadeerada ahaaba waxay bilaabeen inay iyagoo doonaya inay teerayga difaacaan ay soo qaadaan berigii hore soo fadhaan iyo sawirkii weli ay soo qaadaan. Halka adigu maanta doonaysaan inaad Cabdirasaaq Teere nuuradaysaan, nuurad intaad marisaan, rinji uga dambaysiisaan oo maydhaan oo aad ka dhigtaan haliye inuu yahay. Cabdirasaaq Teero waa dembiile qaran.
Inaad daawateen baan rajaynaya ereyada iyo weliba xanafta leh ee uu ku hadlayo, ee uu leeyahay cid baa la maynaya, cid baa la burushgaraynayaa, qabiil, ee uu leeyahay qabiil baa burushgaraynaya, isagoo xataa qabiilka dee si dadban u sheegayaba. Bal waxaad ila daawataan mar kale isaga oo leh qabiilada Somaliland waxba isma dheera, qabiil kursi muu fuulin ee shaksi baa fuulaya. Bal ila daawada isagana.
Superpower-nimada noocan ee nimanka Habar Yoonis la siinayo, nimanka Habar Yoonis awood intaasoo dhan laeg ma laho, intay waxnaba gafuurkeena wada qabtanay nugu duubaan. Mala socotaa? Magaaladooda dumiya oo maata iyo shacab ha u kala saarina ee waxaad haysaan iyo muhuubkaad haysaanba ku garaaca ayaa isku position lagaga dhigaya lagu leeyahay. Dal kasta intaas way ka dhacdaa.
22, halkaa 16 baa ku aasan. Halkan dhow oo aan gaari karno oo inoo muuqata iyaduna tirooyin intaa laaleeg baa ku aasan ilaa.
Iyana daawateen baan rajaynaya, inaad iyana daawateen baan rajaynaya. Dee arrimuhu way fara badnaayeen. Weliba wuxuu ka hadlay xataa arrinka qarannimada. Waxa uu sheegay inuu Cabdiraxmaan Cire u wacan yahay, isagoo halkaa markaa Muuse Bixiyo madaxweynaha xataa erey yare aflagaadaa yidhi. Baylo daawada.
La iga dambeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay qof ummadiisa la talaa. Maxaa maanta Cirro lagu dacaydeeyaa? Cirro waxbaa loo sheegaya, waxbaa loo qoraya, warqad baa wax loogu qoraya. Dee waa hogaamiyenimada noocaasa, hogaamiyenimadaad meel khaldan ka barateene. Hogaamiyenimadaa noocaasa, hogaan markaa tahay protocol baad leedahay.
Daawateen ayaan iyana rajaynayaa. Ninkaa dhalinyarta ah Mowqifkiisii ahaa inuu Cabdiraxmaan Ciro dalnimada ku wanaagsan yahay, waxaan aaminsanahay in laga duway oo dabcan waddo khaldan la raaciyey. Aaminsanay Aadan Sahan in isaga aragtidiisii saxnayd laga leexiyey oo aragti khaldan loo leexiyey. Iminka qabiilkaa uu soo magac uu leeyahay cid bay maydhayaan. Waxa xaqiiqaa inaanu qabiil madaxweyne noqon ee uu shaksi madaxweyne noqdo. Waxa xaqiiqaa inaanu jifo hoose madaxweyne noqon oo shaksi madaxweyne noqdo. Waxa xaqiiqaa in isku dan ah oo isku siyaasad ah inay qabiil kasta xisbi samaysato oo aanu qabiil xisbi qabiil aanu waxa weeye meel wada qabsan kana wada arrimin. Haddii aan waxa weeye dee runta ka haddii aan tan maanta taaganaynu ka yar hadallo, maanta Somaliland dee shakhsiyaadka ugu awoodda badan waa la yaqaanaa. Mucaaradkii aad adkaan jiree waktigii hore la odhan jiray nimankaasaa waxaa yidhi, nimankaasaa waxaa yidhi, hawadii way ka baxeen. Waayo siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha ee dan joogtaa bay leedahay. Aadan Sahan waxa la gaadhsiiyey xilli maskaxdiisa aad odhan karto waa way maydhantay oo uu yidhaahdo qabiil baa yeryanaya. War qabiilku eryanayaa ma jiro ee adiga aragtiyo qabiil qaatay, adigaa aragti qabiil ku hadlay, adigaa waxyaabo khaldan waxa weeye ku sheekeeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ninka tiim beerta tiim baa usoo baxa, ninka tufaax iyo timir beertana timir baa usoo baxda. Haddaad adigu waddada qabiilka iyo qodxaha iyo qalalaasaha aad qaaddo, waxaad arki doontaa dad iyaguna waddada qodxaha leh iyo qalalaasaha iyo qabiilka qaadaya, waanaad is arki doontaan. Labadii islaayaana waa isku darajo. Martabadda aad nolosha iskeyso ayuunbaad taagnaanaysa, ayuunbaad dee dabcan lagu dhigayaa. Haddaad hab qabiil ku hadasho, qabiilaystayaal baa kuusoo jawaabaya. Haddaad hab cilmiyeysan u hadasho, dad cilmigaa kuusoo jawaabaya. Maanta Cabdiraxmaan Ciro ololihiisii si wanaagsan baad uga qayb qaadatay, si geesnimadaad uga qayb qaadatay. Waxay ahayduun inaad adiga oo fikirada cadaqaatayaasha, fikirada dadka gunta ah, fikirada danaystayaasha, adigoo ka madax bannaan Cabdiraxmaan Ciro inaad sidaada u mucaarado. Balse xataa inaad af qabiil ku hadasho ood reer qabiil soo hadal qaado, aad shalay toole xaqiiqada ka sheegaysay, ceeb bay kugu tahay. Ee waxaana odhan karaa uun ninkaa aragtidiisii waxa helay dad ka cilmi badan oo ka caqli badan oo ku shaqaysanaya. Horta waxaad ila daawataan inantaa dhalinyarta hadalkeeda.
In yaroo magaca ku leh oo filinka kasoo dhex muuqda, documentariga kasoo dhex muuqda, daawashadiisa kaasoo keliya sugaya. Horta Firdhiyaan taageersanay, sababtuna waxa weeyaan Firdhiye waa nin adag, waa nin karti badan, waa nin waddankiisa aan inuu dheef idinka hela idinku imane dhibaato idin mutay. Hadda kowdhe.
Aad daawateen baan rajaynayaa. Gabadhaasi hadafka ay leedahay waxa weeye, horta waxa ay leedahay waa loo soo dhiibay. Hadafka ay leedahayna waxa weeye haddii filinkii ay baajin kari waayeen inay dadka tashuush ku furaan, taasina wax soconaysa iyo wax macquula maaha. Tigidhadiina waa la iibsaday, xataa madaxweynaha kasoo qayb gelaya. Filinkana aan dhowr ere ka idhaahdo, filinkani waa filin taariikhda Somaliland laga sheekeynayo, waa filin ay duubeen dadka reer Somaliland, waa filin maskaxda reer Somaliland ka timi, waa filin qarash iyo lacagi ku baxday, waa filin intaasoo shidaali ku baxay, waa filin Sanaag iyo Micawda laga soo duubay, waa filin xuduudka Somaliland ku jaangoysan, waana filin taariikhdays, filin dabcan historyga dhulkan ka sheekeynaya. Waxaan aaminsanay filinkaasi inuu filin wanaagsan yahay. Cabdirasaaq Teero waa shaksi gaar ah, balse aragtida ah in dadka taariikhdooda loo soo bandhigo, in dadka waxa weeye cidday yihiin la baro, waa wax meesha yaalla. Haddii uu ku dhiirada inuu filin ka sameeyana, waxaan ku leeyahay waxa weeye hambalyaan leeyahay. Warniyow, siday wuxu jiraan waa noocaa, siday wuxu socdaana waa noocaa.